Midii midda furtay ma idiin sheegaa? Ma rabtaan? Mid laba xaas qaba ayaa wuxuu yidhi, intuu mobilkii halkan dhigay buu wuxuu galay inuu mayrto. Midda gurigeeda uu joogay, tii kalaa message usoo dirtay, waxay tiri: "Niihow, inaan ku arkaan rabaaye, arrin muhiimaa soo korortay, goormaan is aragnaa?" Tiibaa u jawaabtoo tiri: "Araggaagana ma rabo, inkaar baa qabtaaye, bal hakugula jinni ha kula taga, naga tag." Waxay tiri: "Haddaadan i rabin oo jinni ila tegayo, walaalo, maa ii fududaysid, maa warqadayda isiisid?" Gabar kastoo Soomaaliyeed caqligooda kelmadda ugu horreysa waxaa "Warqadayda isii." Warqadan shaydaanku idiin qurxiyey, shahaado mooda guryaha ku dhegsanaysaan. Wax adduunka warqad isigi yidhahda Soomaali baa jirta. Maxaa jira? Haddii tii maanta la furo, guur maba weynayso. Balaaya meelaha taagan oo waxay leeyahay "Anaa kuu diyaaraya dee ka haddaa kala tagtaan." Laakiin Carabta iyo cajamta guur maba helaan haddii la furo. Laakiin ninkas anaa walba ooy ayaa urila buubay. Soomaali waxay ugu jecel yihiin midda la furo. Waxay tiri, bahashaan ay igu soo tuuraysaan. Waxay tiri: "Haddaadan diyaar ii ahayn, ma inoo kala fududaysid? Saddex baan kugu furay," bay tiri. Wadaad Ramadaanka hadli jiray oo nin fiican oo iska caraysan oo su-aalaha la weydiinayo miyaadan dhegaysanaynin? Bas, ma saddex baa igu furta? Ha, way baxday, messajkii bay qaaday, aabbaheedii hooyadeed bay tusay, tiri: "Ninkii waa i furay, saddex baa laygu furay." Oo muxuu kuu furay? Ma ogi, nabadaan shaba ku kala tagna. Kiyo iska qabqablaa gurigii soo garaacay habeennimadii. Tiina way tirtirtay wixii khiyaamadiina waa badantiin, moogtiin, wixii dhan way tirtirtay, meeshiisii u saartay. Mobilka caadi weeye. Gurigii buu tegey, wuu garaacay. War waxay shaydaanka meeshaa ka timid ku noqo, intaan ka imi meeshaa ka timid ku noqo, maxaa ku yaalla halkan? Maamiyaad waalan tahay? Shaydaanka inaga naar. War shaydaan adaa ahe, kac, meeshaa ka timid ku noqo. Odaygii habartii uu tegey, messajkaan adima soo qortay? Mobilka adima leedahay? Haa. Messajkan yaa soo qoray? Mobilkaaga ma yahay? Mana dhihi karo bilcaan baa soo qortay, mana dhihi karo anaa soo qoray. Waxaas waxaa sameeya dabciga insaanka, khiyaana ka buuxda. Ilaa qof Ilaahay toosiye ma ogi, qof Ilaahay hagaajiye ma ogi.